Horta kulankan galabta anigaa dalbaday inaan soo hor istaago ciidankii ilaalinta ilaalada deegaanka qayb ka mid ah, ileen lama dhihi karo waa ciidankii oo dhan, lama dhihi karo. Saan la soconno, ciidanka intaan waa ka badan yahay, laakiin qayb ka mid ah oo aan rabno magaaladani inay wax ka beddelaan ayaan inaan soo hor istaagna galabta ayaan dalbannay. Waxayna aheeday inaan isu ekaysiinno ciidankii dowladda hoose ee mas-uulka ka ahay magaaladan Muqdisho, inaan isu ekaysiinno oo aan u diyaar garowno arrintaas ayada ah ayay aheeda sababta ugu weyn oo aan galabta halkan u taaganna. Muhiimadduna waxay aheeday ciidan marka la yidhaahdo wuu badan yahay ciidanka, kii xoogga dalka, kii buliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta iyo ciidankii kale oo idinkuna waxaa tihiin ilaalida deegaanka Xamar. Marka ciidamada dalkan uu leeyahay qayb ka mida ayaa tihiin. Ciidan rimo gacmeed oo gacanta lagu abuuray hadda maahidiin oo qof dad iska samaysta maahidiin. Magaca aad leedihiin iyo maamuuska aad leedihiin waxa waaye dowladda qaanadaheeda qaanad ka mid aad ku jirtiin. Laakiin qofka bini aadamka ah lama qurxi kare, asigaa isqurxi karo, asagaa iska dhigi karo sida loo yiqiinay lagana raba, asagaa iska dhigi karo. Haddaad gudaafo, haddaad zabaalad ag fadhiisato, meel qashinquba haddaad ag fadhiisato, dadku maxay ku aqoonsanayaan? Qashinqub. Haddii aad intaad kursi ku fadhiisatood kursi fiican fadhiisato, meel shaah lagu cabo lagu shaaha aad fadhiisatana, oda inta soo shaqaystay galabta soo damaashaaday shaah soo doontaad u ekaanaysaa. Soo saas maa? Waxaan rabnaa marka labada qofood waa laba qofay wada yihiin, habari odayaa wada dhalay, ogaada. Annaga waxaan rabnaa koo horta marka la arko libiskiina, marka la arko in la aamino inay jiraan ciidan ilaalada deegaanka Xamar la yidhaahdo, in maaragtay markii la arkay libiskiina waxaan rabnaa inuu dadka uu soo degdego, wallaahi hebel waa ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Laakiin hadday isku dhex yaacsan yihin ka warran, mid gacmo gaab qabo, mid gacmo dheer qabo, mid koofi qabo, midaan qabin, mid sirwaalka gaaban yahay, mid ou dheer yahay, mid galuustay furan yihiin, mid galuustay xiran yihiin, mid egdaysan yahay, mid waxaasoo idil waxa waaye sharafka ciidankay ku dheelayaan. Maxaa yeelay taliya Carabow marka meel laysugu yimaado inuu taliyo yahay ou ciidan yahay ayaa ku burogaraamsan. Qaabka u libisan yahay da ahaan waa naga wada da'weyn yahay, haddana qaabka u libisan yahay iyo marka uu arkay iyo soo salaanta u bixinaayo markaad aragtid waxaa ku gelayaa dareen ah ninkan waa nin ciidankii fahamsan. Laakiin akhyaarta kale qaarkood markay kaa hor yimaadaan xataa kalema ogaba inay cidda ka hor timid ay tahay duqowdii magaalada, asuguna uu yahay ciidanka ilaalada deegaanka inuu ma aaminsanaba, shaksi iska caadi yahayo jidkiisaga soo dhacaad u egta. Arrintaas marka waxay wax ka beddelaysaa wixii nagala rabay, waajibaadkii wax ka beddelaysaa. Waajibaadka asgariga saaran muxuu yahay ma la yaqaanaa? Xuquuqda asgarigan lagu leeyahay ma la yaqaanaa? Waajibaadka asigana u ratib maaya ma la yaqaanaa? Xuquuqda uu leeyahay ma yaqaanaa? Waa inaan kala barannaa. Mushkiladan haysataa waxay tahay Soomaalida ama adduunkaba labada shay oo ugu muhiimsan dadka waa dadka ugu lacagta yar waay. Asgariga aagga ku jiro, halka amniga ilaalinaayo, halkii nabadi sugaayo, halka maarata canshuurtii iyo dakhligii dadkaasoo dhan la siinaya kii soo aruurinayey, ayagaa dadku ugu mushaahar yar. Sax miya mase waa qalad? Waxaa kaloo ugu lacag yar ma taqaaniin? Macallinka ardayga soo saaraayo ayaa asigana ugu mushahar yar. Macallinka ardayga soo saaraayo ee la raba inuu maskaxdii bini aadamka dhiso.
Ee la yidhaahdo bashara, handasa bashariya la yidhahdo, muhandas ah oo injineerka basharka ah ayaa dadka ugu lacag yar. Arrintaasi marka haddii uu macallinka noocaas yahay, kutaabkiisa maxaa laga sugaa? Macallin ma og tahay, macallin haddii macallinku uu qanacsanaa lahaa, kutaabkiisana waa qanacsanaa lahaa, cashar fiican uu sii lahaa. Haddii laakiin macallinku uu og yahay inuusan nolosha uu helayaba aysan ku filnayn, waa dareemi kartiin waxa ku dhacayo. Asgariguna waxaad arkaysaa marka qaarkood maqlaysaa asgari dagaal ku maqan ee buraashadiisi biyaha iyo qorigiisi iyo wixiisi garabka ku sido ee 90 kilomitr ama 20 kilomitr ama 10 kilomitr lugayhaayo ee dhaawacmaayo ee dhimahaayo ee qadaayo iyo oo haddana gunnadiisu ay gaaban tahay. Wax baa sababay, soo ma? Duruuftana haysatay dhaqaala ayaa sababta. Okay, ninkan saaka alasayd ilmihiisi ka soo tegey ee habarta canjeerada la soo calaagsaday ee ka soo cararay ee suuqan loo diray ee habar kasto iyo odo kasto iyo igaar kasto iyo qof kasto wejigiisa subax kasta ka gadaayo, asigana wuxuu ka qaadanayay ay usan u dhigmin dhibaatada uu soo maraayo, ayadana culays kale waleen ma. Laakiin see looga bixi karaa ma isweydiinay? See looga bixi karaa ma isweydiinay? Annaga maa qaladka iskale mase asgariga saas ku dhacaysaa qalad kale? Ma la isweydiiye? Maxaa yeelay waxaa lagaa aaminay walax aadan mudan in lagaa aaminaa lagaa aaminay. Soo saas ma haa? Runta aan isu sheegno. Laakiin libiskaasow waa inuu qofka wax ku libisanaya marka hore waa inuu yaqaano sharciyadiisa, inuu yaqaanaa la rabaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood asgariga inaan la ogolayn xataa koofidiisa inuu dhulka dhigo, inaan la ogolayn xilliyada qaarkood aysan madaxiisa ka maqnayn. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa inaan isbedelno. Diyaar ma u nahay mase uma nihin? Gacmaha waa gaaban yihin, qaar gacmooda gaaban yihin.
Diyaar. Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Waxaan rabnaa inaan ka maaranno dad kale, maxaa yeelay faydhowraa nagala rabaa. Waa ogsoontihiin maqaayadihii iyo timajarihiia isku dheggan. Waxaa laysku dhex gadowhayaa bacdii iyo dukaankii iyo birtiyaa laysku dhex gadowhayaa, dhuxushii iyo maqaayadiyaa laysku dhex gadowhayaa. Intana baca ku xiran dhuxulo ku gadaya, xaggana shaah iyo canjeero ou ku dubohayaa, intana dhuxusho ku gadaaya, gadaalna shidaala uga dhegan. Yaa la rabaa inay kala ilaaliyaan? Ogow, kan cadowga ilaalinaya idinkaa ka muhiimsan. Been runta haddaa rabtiin, maxaa yeele cadowgu asgari ka soo hor jeedo ula dagaalamo waayaa, laakiin kan cudurka uu abuuro ayaa ubadka ku dhacaayo, cid walbana ku dhacaayo, qofka joogtana ku dhacaayo, kan gadaayana ku dhacaayo. Waxaad la dagaalamaysin marka waa caafimaadkaad la dagaalamaysin, cudurkaad arabti inaad diidiin oo ka hortagtiin. Aaw, goormaa noogu dambaysa annagoo ka fikrin arrintaas? Ma dhowa.
Inta dhacdaan cunaa, gudoomiye.
Haa, okay. Daawada noola keeno iyo raashinka la keeno oo dukaamo kale lagu gado, tayadooda ma la eegaa mase lama eega? War looma hayo. Wakaaladda tayada faydhowrka, wakaaladda tayadhowrkaa la samaynayaa, xoogaana waxbay iska qaaqaadanayaan, socosocaa la leeyahay, dukaankaa la keenaya, ubadkaagaa laga gadohayaa. Suuragal maa, waa qalad waaye. Yaa la rabaa inay ilaaliyaan? Annagaa nagala rabaa inaan ka ilaalino dadka. Shaqada nagala rabaa marka aawey anshixe aawe ood ilaalin jirna aaween aadaabtii, asluubtii, akhlaaqda aawey, ilmahayna aawey, waa wada fasahaado haayaan. Haddii ogow, haddii gabartaas Soomaaliyeed la fasahaadiyey, beri gabartaada la fasahaadiyaya. Hadday taada ka badbaadana, adiga cunugaad dhashay gabarta taw dhalaa la fasahaadinayaa. Ogow, waxaa la gacan daahira aa wax daahirisaa la yidhi. Haddaan anigu aanan daahir ahayn, wax maan daahiri karaa? Kan u sheegaaba adaab iga daran, iga leexo ku leeyahay. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan ka shaqaynaan rabnaa. Saddex, canshuurtii magaaladan Waxaa canshuurtii ku soo aruurtay guri la dhisaayo oo fasax loo jaraayo ee 10 isbaaro asiga u sii taallo, 10 isbaaro ayaa u taallo. Mid kastoo qor haysta inta soo baxo oo wuxuu leeyahay quraacdu meeshaanay ka dhowda. Haye, gurigan la dhiso waayo tag. Kii shabaab ahayoo maqnaay iyo kii gudaha joogay iyo annagii laftarkayna waxaan ku mashquulsannahay dhismo aan ku mashquulsannahay. Maxaa yeelay asaa nugul. Waxaa kaloo nuguloon oon ku mashquulsan oon wax ka jirinaa habartii baasha gadaysa keliya. Aawey korontadii? Aawo canshuur maa nagala siiyaa? Ma biyaha canshuur nagala siiyaa? Ma farmasiyaashan waaweyn, isbitaalada waaweyn oo waxaad aragteen maalin kasta bishii $100 looga soo tagaayo lacag maan ka qaadnaa? Ma suuqi bakaaraan lacag ka qaadnaa? Ma suuq bacadan lacag ka qaadnaa? Suuqyadii waaweyn maan lacag ka qaadnaa? Suuqyada xoolaha qaar badan lacag laga qaada soo ma jiraan? Meeshaasay wax nooga maqan yihiin. Haddaan ka soo saarno jeebkiinaad ka arki doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin idinkuna jeebkiina wax ku soo dhici maayaan. Hadda 2 bilood mushaar maalin midin soo dhaca, haba yaraado, waa ogahay, ha yaraado, waa yar yahay, laakiin ma soo dhicino. Waxay aheeda wixiinii oo la tashiilay oo la ilaaliyey si aad mushaharka u heshiin. So dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay nagula dagaalsan yihiin, aa suuragalay leeyihiin, aawo waxaad adigu qaadan jirta, xaa loo gooyey? Annaga waxaan dhawaayaa ceyrku siimaaya kaala shaqayso. Alxamdulilah. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in ka sii fiican loo gudbo. Maanta 120aad qaadataa, inaad beri 200 qaadato, saa dambe saddex aad qaadato, maalin dambe aad ka daba tagta ayaan kaa rabnaa. Midka adiga kula midka ah inaad ka daba tagto. Iskama imaanaysa, laakiin iska imaamaysa in la jershay rabtaa. Haddii la jershana waxay rabtaa inaan jaabka duleelinay rabtaa oo qandiga dabada ka tolan yahay. Hahey, qandiga haddii dabada laga tolo, adna walaxaad hele, saaxiibkaa oo xafiisku soo tagtana waxbuu helayaa, annagana wax baan helaynaa, mushaharkeyna xataa waa ku jiryaa. Waxaan raadinayno oon baadi goobo hayno meeshay naga jirtana waa ka Ma labaa.
Waa naga tolan yahay xageen. Waa la tolaya.
Haye.
Managala tolo haddaan tolayna.
Waa dhammaatay, waa mahadsantihiin. Marka aniga waxaan dhoweynaa qofka waxaa gacantiis jeebkiisa ugu jiraan. Hadday ka soo baxdana sanduuqa dowladda hoose ha ku soo dhacdo. Hadday ku soo dhacdana laba mid ha noqoto: dadka waxa loogu qabto oo wax muuqdo dadka loogu qabto, ama jid jajaban ha loo dhiso, ama guri burbursan ha lagu dayactiro, ama isbitaal ha loogu dhiso. Isbitaalka maanta asgariga naga dhaawacmo isbitaalaan geyna maan qabnaa? Kuwa dabdemiskahay maalin kasta dabka ku gubanaya intaa la geeyaa? Wallaahi markau gubta habartiisa adoogiisaa daaweystaan. Caqlina maaha, suuragal maaha. Muwaadin Soomaaliyadoo badbaadinayay dabow dhex galay, naftiisoo ku dhex riday, waa soo dhaawacmay, waa gubayey, markaasaa u dambayso. Qof qaadayso iyo isbitaal la geynaayo haba yaraatee ma jiryo. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa iskaashiaan uga gudbi karnaa. Annaga meeqaa nagala dilay ciidamadan, meeqaa nagala dhaawacay asoo dakhligii dowladda hoose asoo baadi goobaayo oo sii jeedo, meeqa jeera xabad dusha looga dhifto? Xisaab ma galaan. Meeqaa dhimatay?
100 iyo dhowr dhimatay.
Aawen marka uu dhinto asaa dhintay, hadduu dhaawacmo asaa dhaawacmay, yo ahlan wa sahlan, ilmihiina waa qadeen. Annagana hadda waxaan dhaawaynaa agoontii iyo wixii laga warhaayo.
Lamana duugin.
Haye, waxaasi ka bixi mayna. Waxaan uga bixi karnaa annaga inaan iswanaajinaan uga bixi karnaa. Wallahi been idin sheegi maayo. Ha isku dayin. Haddaad isku dayayso Ilaahay ku abuurta, haddaadan ka cabsanaynin oodan Ilaahay ilmahaaga waxaad siina aad u baqaynin, ubadkaaga waxaad sii haysa ka fikir. Haa, waxaa lagu qaata maanta $1 oo xalaala inaad siiso markaad $100 oo xaaraama aad sii laheeday, $1 oo xalaala inaad siisaa lagu qaatay. Maxaa yeelay adigana waa kaa muuqahe, ubadkaagana waa ka muuqahaysaa. Laakiin haddaad xaaraan ku daldasho, wallahi cuduraan laga bixayn, jirooyinaan laga bixayn.
Masaakiina laga qaada.
Haa, kuwii wax daldala aaween?
Waa tageen.
Waa tageen. Haa, cuduraan dadka dayhaynba. Isku daya. Marka aan isku dayno, dharna waa helaynaa, wax walba waa helaynaa, gaadiidaan helaynaa, wax walba inaan helnaan rajaynaynaa, mushaarkaan noo kordhaayo. Laakiin waxay ku xiran tahay inaan annaga wax iska bedelno. Haa, adiga keliya ha ku fikirin inaad naftaada keliya u shaqayso. Maxaa yeelay naftaada waxaad u shaqay kartaa markaa ka fikirto mas-uuliyadda ku saareed. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu leeyahay? Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha innahu kaana daluuman jahuulan.
Dhulkaa diiday, cirkaa diiday, bini aadamkiyaa qaada, mas'uuliyad waaye. Wallaahi halka kunoo shilin waa mas'uuliyad ku saaran waa. Kunkaas shilin haddaad soo qaaddo waa mas'uuliyad, maxaa yeele gacanti mudneedaad ka soo qaaday, gacanta mudan ku rid. Haddii kale gacantaas haddaad ka soo qaaddo, meeshaad gelisa waxba ka dheefi mayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa kuu jeeda. Haddaan bini aadam kuu jeedin, Allah kuu jeedo. Ilaahayna yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxa waaye wixii ilxaddo iyo laabahaasuu Ilaahay u jeediyaa. Xaaraanta iyo xalaashana waa noo kala caddeeyey. War waa dhihi kartaa aniga mushaarkii waa ugu yaryahay, inaan shaqeeyana waa rabaa, waxna inaan ku leexdo ma rabee, tala hala keena inay tirna waa suuragal. Haa, waa la dhihi karaa. Waxaan dhihi karnaa wax soo saarkooda ayaa laga siihaa percentage laga siihaa la dhihi karaa. Percentageka aad qaadato iyo gunnadaada haddaad isku darato, waxaan rajaynaynaa cala alaqal in laysu soo dhoweeyo. Waxaan rabnaa in la shaqo galaa la rabaa. Libiskayna aan wax ka bedelno, muuqaalkayna aan wax ka bedelno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad kalood ogaatiin in kaa dardaarmaya balwad bahasha la yidhaahdo facahay kaa reebaysaa, quruxdaada iyo shakligaagay ay dhuminaysaa, adoo cunaysaa laga yaabaa nafta inay kaa baxdo. Rasuulkana wuxuu yidhi qof kastaba, qof kastana wuxuu yidhi waxay ku dhimataa lagu soo bixinayaa. Haddaad macsi ku jirto, adoo macsi ku jirto maalinta qiyaamada lagu soo saaraa. Haddaad jaad meelo adoo jaad cunaysaa lagu soo saarayaa. Haddana Ilaahayna waxa waaye alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbatay leedahay. Ilaahay wax ma dulmiyo, soo ma garan? Ilaahaygiina abuurta intaan ka cabsanno. Waa la ogaaday 10 jeer, 10 jeer fiiri midka haddaad maanta sigaar cabtay oo aad birri cabto, caadiyay kuu noqonaysaa, waa wadaysaa leh ilaa sanbabadaada ay ka madoobaadaan ama baarkaaga hadhow cadcad u baaba'o. Soo ma garan? Isdaba qabtaan, isdaba qabanno, aan iska joojinno, xabad ka dheefi mayno. Midda labaad, ubadkaaga xaad u sheegaya haddaad tiraad cunugaaga ma ogosha inuu sigaar cabo? Cunugaaga maanta hal qofoo cunugiisa inuu sigaar cabo jiro mid nagu jiraa? Inuu jaad cuno cunug qof nagu jiraa? Maya. Xaad leedahay hadduu ku yidhahdo ab adiga waa cabtaa, ka war? Haa, waa lagu dhaha. Haa, aabe adigaba waa cabaweysaa, hadduu dhible adiga iskama dhaaftido haddii lagu dhaho, maxaad ku jawaabaysaa? Inaan annaga horta naftayna aan wanaajinno. Hay alkaysu man daana nafsahu yu rasuulka alayh salatu wasalaam. Caaqil waxaa ura ka naftiisa la xisaabtamo ayaa caaqil ahur. Intaysan qiyaamada ku dhicin ay naftiisa aysan go'in inuu naftiisa xisaabiyo qofka mu'minkaa laga rabaa. Laakiin midka doqonkaa wuxuu yiray waa midka hawadiisa iska raacaa la yidhaahdaa, oo aan dhankaa jeclayn waxa uu samaynaayo. Shaydaankuna saacad kasta albaabka kuu soo garaacaya, wax walba waa kuu qurxinaya, xumaanta kuu qurxinayaa, wax walbana waa kuu cuslaynaya. Cibaadada marka duurka la gaaro wuxuu ku leeyahay 7 saacaa la joogaa, 8 saacad ba tukan kartaa, 7 saac baraad tukan kartaa, ukaadi 9 saaca la horta casr weli lama adimin ku leeyahay. Sow kuu wado casirka uu ku geeyaa. Calaa kulli xaal aan dadaalno, garabkiina allaa galo, aan noqonno hawshii noola dira dadka soo baxa aan noqonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon idin leeyahay cadowga iska ilaaliya, foojignaada. Haa, markaad shaqa ku jirto iskuma keeni kartid inaad shaqana ku jirto cadowgana iska ilaaliso. Maxaa yeele bini aadam daciifaa tahay, laba qalbi ma lihid. Haa, waa in mid kale uu ku waardiyeeyaa, halka ku waardiyeeya hadduu jaad ku mashquulsan yahay ka warran isagana. Haa, oo baalka afka kula jiro uu isku mashquulsan yahay, maaduu ku waardiyey karaa? Been adna waa ku ajariyey, asna waa is ajariyey. Haa, war qofkan qofka ilaalihaayow ogow inaad qof bini aadama oo walaalkaa ah naftiisa inaad mas'uul ka tooda ilaaliyo hoyso ogow. Sidaa darteed ha ku mashquulin wax kale, asiga waardiisa ku mashquul. Cadowgu markuu arkay qofkan in lagu mashquulsan yahay waa kaa leexaha. Laakiin ogaada, cadowgu fursaday fiiriyaan, qofkay maagaanna imisaa wax dishoo la qabtaa waa yarta. Haa, waa baxsadaan. Maxaa baxsanaayo? Fursaduu gaadayaa. Haa, meesha qofka dhaqso uu ka dhimaayona ka gaadayaa. Calaa kulli xaal Ilaahna badbaadsho, Ilahay idinkana na wada badbaadiyo kulligeynba, laakiin hala taxadiro. Waxaan rabaa hadalkeyna meeshaas ku soo koobo. Mar labaadii mar saddexaad waa mahadsantihiin.